Dhagaleer u duleela amba dhaga laabo duleela, midkood unbaa yeelan doontaa maanta. Inkastoo hore loo yidhi waano abuuris ayaa ka horraysay, haddana kama daalo inaan idinkaga digo khatarada idinku gadaaman iyo cadowga koowaad ee guriga aad ku haysataan, weliba aad mushaaraadka ku bixisaan. Hadda waxaan ka hadlayaa waa naagaha shaqaalaha ah, dhibaatada tan muuqata iyo tan qarsoon ay mar walba idiin geystaan. Maantase waa maalintii ee ugu darneed, ugu xanuunka iyo murugada, uurkutaallada iyo walwalka iyo walbahaarka xambaarsaneed. Hooyo iyo aabbo ayaana hoyan, aan hurdin, aan harsan, jidiinkana cunnada aanan ka digin. Cunugan yarkaa ee saqiirka ah ee halkan idinkaga muuqda, da'diisa waxaa lagu sheegay sanad iyo 3 bilood keliya. Haddana maanta naagtii guriga kaga shaqaynaysay familkii Soomaaliyeed ayay ka xadday. Waase digniin adig kugu socoto haddii aad leedahay dhega wax maqla iyo qalbi wax xasuusta. Cunugan yarka ah ee sanadka iyo 3da bilood jira, naagtii guriga shaqaalaha ka ahayd ayaa far iyo suul ku qaadatay. Weliba madaxa naagta iyo cunugan yarka ah ee saqiirka ah ee sanadka iyo 3da bilood jira waxaa la dul saaray lacag dhan half milyan, hadda waa $5,000. Cid allaale ciddii soo sheegta qaabka ay u xadayse haddaan kula wadaago, adiga ayaa cabsi hor leh kugu abuurmi doontaa. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, haddii aad maqli jirtay doofaarka ficil la'aan ayaa loo cadaabaa, maanta ayadoo muuqaal ah ayaan idiin sidaa. Ninkan idiin muuqda wuxuu u dhashay dalka Holland, magaciisana waxaa la yidhaha Elwin. Ninkan waa dembiile ku xiran mid ka mida boolistationada ku yaala magaalada Mombaasa. Sida kuu muuqatana wuxuu xadgudub kii ugu xumaa ku sameynayaa mid ka mid ah booliska gudanaya waajibaadkiisa shaqada. Wuxuu ku tufayaa marna candhuuf, marna wuxuu ku sameynayaa duufkiisii ayuu ku hadlaynayaa. Taa waxau dheer in uu hagardaameynayo, handadayo, farahana isha ka gelinayo. Askarigii ayaaba gacan ku gambadha markan. War dhiig la'aantu ma baranbaraa ninku? Waa dhinan oo askari ah, haddana nin shacab ah, weliba dembiile ah, sidaa foosha xun ula dhaqmaya. Horaase loo yidhi waayeel xanuunsaday xil ma garto. Maxaase halkaa ka dhacay? Dembiga ninkan lagu soo qabtayse ee carada intaa la eg ka keenayse muxuu ahaa? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan se u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaad ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sheerta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saacadii la soo dhaafayay waxaa baraha bulshada iyo quluubta dadka Kenyaankaba aad u gelgelay ninkan idiin muuqda ee ka soo jeeda dalka Holland, laguna magacaabo Elwin. Ninkan idiin muuqda waa dembiile ee laamaha amniga magaalada Mombaasa ay gacanta ku soo dhigeen. Ninkan magaalo xeebeedka ayuu wuxuu ku kufsanayay gabar. Askartii ayaa gacanta ku soo dhigay, xabsi ayaa loo taxaabay. Boolistationkii gudihiisii ayuu si fool xun, anshax xumo ah, dullanimo ah, haddana wuxuu kula dhaqmayaa ninka booliska. Hadda shacab ma ahan, waa nin askari ah gudanaya mid ka mida waajibaadkiisa shaqada. Wuu handadayaa, indhaha ayuu farta ka gelinayaa, inuu garaacaa wax yar ayaa ugu dhiman. Ninkii askarigii ahaa ayaaba gacan ku gambad ah, candhuuf ayaa lagu tufayaa. Ma jawaabaya askarigii, tallaabo ma qaadayo, diif ayaa lagu tirayaa, haddana ma hadlayo, diifkii unbuu fiirinayaa. Haddaba ugu dambeyn halkaa waxaa soo gaaray sargaalkii ugu sarreeyey. Waxaase kaaga daran falcelintii sargaalka oo ku dhawaaqay. Marka lagu leeyahay doofaarka ficilaana loo cadaabaa, ileen waa tan oo kale. Askarigii ayaa la handaday, faraha indhaha laga geliyey, candhuuf ayaa lagu tufay, duuf ayaa lagu tuuray. Ninka hadduu ahaan lahaa nin Afrikaan ah, laftoo qaado ayaa la jibin lahaa.
Waxaase la yaab leh sababta ka dambeyso askarigan kuna dhalisay in uu waajibaadkiisa shaqada gudan waayo. Asagii ayaa lagu xadgudbay, ma jawaabayo. Sargaalkii ugu sarreeyey ayaa meesha yimid. Ninkii halkii maxkamad la tiigsan lahaa oo sharafkii iyo karaamadii ninkii askariga ahaa ee waajibaadkiisa gutay ee ninkan ku soo qabtay asaga oo kufsi samaynaya, tacaddi samaynaya, gabar aan raalli ka ahayn jirkeeda inuu taabtana taabanaya, haddana hadalka ka soo yiri sargaalkii ugu sarreeyey wuxuu ahaa ninkan maadaama sharciga iyo shuruucda dalka meel ku dhac weyn uu ka sameeyey, haddana waxaa la yidhi waa la musaafurinayaa. Aawa dembigii oo galay laguma qaadin, ciqaabtii oo mudnaa laguma qaadin, keliya meel unbaa lagu xaraynayaa, xabsi guri kor ka bannaan, dalkiisii ayaa dib loogu celinayaa. Adduunyuu xaalkaaba alle dadka qaar hadday ahaan lahaayeen maxaa lagu samayn lahaa? Adigase adoo askari ah, nin shacab ah, dal shisheeye kaaga yimid ee aad si sharaf iyo sharci aad ku soo dhoweysay, xadgudub ku sameeyey gabadhaadii, isku dayey inuu kufsado, aad soo qabatay, xabsigii aad keentay, haddana sidaas kula dhaqmo. Soomaali horta hadday tahay Soomaali, hadduu ninkaas ahaa lahaa farafudeed, waraabow iyo judaanley iyo ayayba qabaan Soomaalidu. Farahaan waa ka fudud yihiin, xataa haddii si xun loo fiiriyo oo askari yahay, naclaabaa ku yaal, xataa xabsi iyo xerow iyo maxkamad la taago maba laga gaari lahayn, naftiisa meesha ku weyn lahaa. Adiguse daawade, adigoo askari ah, haddii ninka noocaas kula dhaqmi lahaa, qaab noocee ah ayaad uga falcelin lahayd? Ma sida ninkanoo kaleo duuf inta lagu tiro, candhuuf lagu tufo ayaad iska aamusi lahayd? Mase jawaab kale ayaad bixin lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga, dhaga leer u duleela ama dhaga laab u duleela. Mar walba waan idin idhaahdaa, haddana dhaga leer u duleela unbaan arkaa, dhaga laab u duleela ma arko. Mar walba waxaan idinkaga digaa khatarada kuwa qarsoon iyo kuwa muuqda, hagardaamooyinka cadowga guriga nagula nool, naagaha shaqaalaha ah ee aan mushaarka siino, haddana dhibaatada intaa la eg noo geystaan. War qaarkood dadkay sixraan, halka qaarkoodna carruurta ay ka dilaan ay kow ka siiyaan, qaarkoodna dhaawacyo ay u geystaan carruurta yaryarka, kuwa ugu yar ee la dhihi karo waxba ma sameynin. Ugu yaraan guriga hantida ku taalla, hadday dahab tahay, hadday dollar tahay, cuntadaa ugu yare kuma cafinayaan. Haddana kama waantowno, iskama ilaalino. Cunugan yarka ah waa saqiir, wuxuu jiraa sanad iyo 3 bilood keliya. 26-kii Oktoobar, Axaddii lasoo dhaafayay, ayaa naagtii shaqaalaha guriga looga tegay. Waxaa la joogay wiil yar, kadibna waxay ku fikirtay cunug yar si u mashquuliso, lacag yar ayay u dhiibtay, waxayna tiri bannaanka wax ka soo iibi. Cunugii yaraa markii uu dagayna, cunugii sanadka iyo 3da bilood jiray ayay qaadatay. Ilaa iyo hadda jaan iyo cirib halkay dhigeen waa la baadigoobayaa. Guud ahaan telefishinada ka howlgala dalka iyo jaraa'idyadaba waxaa lagu soo sawiray cunugan yarka ee idiin muuqda ee sanadka iyo 3da bilood jira. Waalidiintiisa waxay ballan qaadeen inay guddoonsiin doonaan cid allaale ciddii sheegta naagta shaqaalaha ah ee cunugan xaday, qofkii meel ku arkaba in la guddoonsiin doono lacag dhan half million. Hadda waa lacag $5,000. Waalidkaas xanuun intee la eg, shallaay intee la eg ayay maanta qabaan. Adigoo shaqo aaday, hooyadina istiri bal hoos ama meel aan sidaa u fogeyn wax ka doono, ee aad cunugaagiyo sanad iyo 3 bilood jira ee aan weli kala aqoonin hooyo iyo aabe cidda u dhow aan kala aqooninba, ee ciddii haysata 2 maalin 3 maalin xataa u aqoonsan karo hooyadii inay tahay. Sanad iyo 3 bilood hooyadii intii ay maqneed waxay soo laabatay, maxaad ii dhiibatay gurigii ah? Naagtii shaqaale lama hayo, cunugiina la qaati. Bal dareen oo booska hooyada iyo aabbaha ku dareen noqo, bal maanta isgeyba mid ka mida carruurtaadii oo saqiir ah Ee aanan hadlaynin ee sanad iyo 3 bilood jira, haddii naagta shaqaalaha ay kaa xadda, xanuun intee la eg ayaa dareemi kartaa. Annagu dhibaatadeena ayaa waxay tahay ilaa dhibka iyo dhaawaca uuna soo gaaro xanuunka ma dareenno. Ilaa annaga ay dhibaatada nagu dhacdana indhaha ma kala furno. War waxaa la yidhi usha walaalkaa ku dhacda guntigiis gunidkiisana adigoo ku yaallaa. Kama waana qaadano. Hooyada iyo aabbaha xaalkooda waa sidee maanta? Habeen iyo maalin waxay baadigoobayaan cunugooda, wiilkooda yarka ah ee sanadka jiray. Meelna kuma sheegaan. Qof walba oo muuqaalkan daawanaya, waxaan si naxariis leh kaga codsanaya ugu horreyn inaad hooyadan iyo aabbaha wiilka sanadka iyo 3da bilood jiro inaad si niyada ugu ducaysaan inuu Ilaahay si nabadgelyaa dib ugu soo celiyo hooyada iyo aabbaha. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu ku soo gaaro xilli ay samada furan tahay. Ilaahayna naga aqbalo. Adiguna wacdi ii waano ha kaaga filnaado muuqaalkan. Carruurta aad kaga tegaysa naagta shaqaalaha subaxii ee aad habeenkii saq dhexaad u imaanayso. Waayo dhibaatadan cid kasta ayay saameyn kartaa. War dahab lagaa xada iyo lacag lagaa qaataa waa ka kabsan kartaa, laakiin carruurtaadii aad weyday waa adigoo beerkaaga bannaanka yaallo. Ilahay waxaan ka baryaynaa waalidiintaas inuu si deg dega Ilaahay ula kulansiiyo wiilkooda yarka ah ee saqiirka ah. Idinkana aamiinta. Cid alaale ciddii aragtana si deg dega hanula soo xiriirto. Weliba cunugan yarka ah waxaa la duldhigay lacag dhan half milyan Kenya shilin ah, waa lacag dhan $5,000. Ilahay waxaan ka baryaynaa wiilka yar, hooyadiis iyo aabihiis iyo guud ahaan ehelkoodaba inay dib mar kale ay u midoobaan. Aamiinta waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaad ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadi ku dhi'aanta idinkaga codsanaa walaal inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhi'aanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya, bliis bilis xaana inaad laagta iyo sharti isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkaan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.